Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Mowduuceennan maanta waxaynu kaga hadli doonaa ninkii ugu horreeyey ee adduunka kala badh usoo gaalaabixiya safarkiisii, Maxamed bin Cabdillaah bin Maxamed Allawaati oo ku magac dheera Ibnu Batuuta. Waxa uu ku dhashay magaalada Danja ee ku taala dalka Morocco 24-kii February 1304-tii miilaadiga. Ibnu Batuuta waxa uu ahaa dhulmareen ku gaalabixiyey safarka adduunyada kala badh muddo dhan 30 sano. Waxaa lagu naaneysi jiray hoggaanka dhulmareenka ee muslimiinta. Waxa uu ku hadli jiray luqadda Carabiga iyo luqadda Amaasiiqda. Ibnu Batuuta waxa uu safarkiisa masaafo ahaan dhan jaray 121,000 oo kilomitir, mid beri iyo mid badba. Waxa uu bilaabay safarkiisa xilli ay ku beegnayd 725-kii hijiriyada. Waxa uu safarkiisan ku soo maray magaalooyin badan oo caalamka ka mid ah, waxaana ka mid ah Cumaan, Yaman, Masar, Dimishiq oo Suuriya ka mid ah, Ciraaq, Shiiraas oo Iiraan ka mid ah. Geeska Afrika waxa uu ka tegay magaalada Saylac iyo Muqdisho, xilligaas oo magac ahaan loogu dhawaaqi jiray Maqdasho, isagoo sifeynaya ama wax ka sheegaya Muqdisho in ay tahay magaalo aada iyo aada u weyn oo ay ka buuxaan ganacsatooyin hodan ah oo ku caanbaxay dhoofinta badeecadaha tayadoodu sarreyso. Waxa uu ku tilmaamay in maalin kasta magaalada lagu qali jiray in ku dhow 100 neef oo geel ah. Waxa uu dhintay isagoo 73 jir ah 1369-kii, kuna geeriyooday magaalada Mariyon ee dalka Morocco. Fadlan haddii uu ku cajabiyey muuqaalkani, subscribe noo saar si ay dhiirigelin ugu noqoto.